Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War saxaafadeedkan ay isugu yimaadeen dhammaan beesha degta gobolka Baali kuna socda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, uu madaxweynuhuna ka yahay Mudane Mustaf Maxamed Cumar. Madaxweyne, sida aan wada ognahay, dagaaladii ugu dambeeyey ee adiguba aad ka ahayd garnaqa ee dhacay 2020-kii bishii May lagu soo afjaray, kaasoo labeentii iyo waxgaradkii odayaashii Soomaaliyeed ee meel walba isaga yimid laguna sameeyey xuduud beenaadkii dadkii gobolka Baali aynan ku qanacsanayn ee ahaa intaas qolo walba xuduud ha loo siiyo, ayuu horta baaqani ku wajahan yahay ummaddii oo shalay dhacnayd kuna qancin. Hase yeeshe labeentii iyo oday dhaqameedyadii Soomaaliyeed warmurtiyeedkii iyo wixii ay u soo gooyeen ku go'aamiyey in shirkaasi iyo waxyaabihii ka soo baxay in uu hirgeli waayo. Waxaa nasiib xumo ah, wax laga xumaadana ah, in shalay oday dhaqameedyadii iyo labeentii Soomaaliyeed iyo waxgaradkeedii iyo indheergaradkeedii 2020-kii heshiiskii ahaa bishii May la isku go'aamiyey in maanta uunan waxba ka hirgelin. Adiga oo sida aan ogsoonnahay markii 2025-ta aad reer Sallaxaad halkan ugu timid, oraahdii aad dhahday ay ahayd: "Anigu xilka waxyaabaha aan qabtay waxaa ka mid aad ugu faantay, waxyaabaha aan qabtay waxaa ka mid a inaan xasaradii gobolka Baali joojiyey." Taasi ma aynan dhicin. Ujeeddada arrinta maantana keenay waxaa weeye waa laba qodob. Qodobka koowaad, ceel biyood degmada Sallaxaad ay xaq u yeelatay oo heer federaal laga soo go'aamiyey abaarahan iyo gaajada jirta darteed, si dadka meeshaa ku nool loo badbaadiyo, in ay 13 kilomitr meel u jirta Sallaxaad wiilal maleeshiyaada ay diideen ceelkii, isla markaana oo gardarro garab og ay tahay oo maleeshiyaad laga soo diray Raaso oo u jirta 100 kilomitr ilaa 90 kilomitr ay maanta Sallaxaad korkeeda leeyihiin ceel lagama qodayo. Taasi waa nasiib xumo, madaxweyne, adigana kuma fiicna, ummadda walaalahaana way iska horkeeni. Ceelkan waa ceel abaartan iyo wakhtigan adag ay dadku u baahan yihiin, baahi tirayana dad 60,000 oo ruux ah. Ceelkaas, madaxweyne, adiga iyo maamulkaaga, maadaama heer federaal ay xaq oga yeeshteen, dadkana dad maamulkaaga hoos jooga, adiguna lagaa waraysanaya ay tahay, in horta ceelkaas la fuliyo. Kow. Labo, dhul baa la isku waafaqay lana hirgeliyey 5 sano ka horna la yidhi nin walba intaasaa la siiyey. In meeshii lagu heshiiyey annaga meel ka sokaysa, madaxweyne, adigii iyo dowladdaada aanaan idinkana yeelaynin. Shalay dadkan oo dulmanaa, gardarrana waxaa weeye dhulkoodii laga qaaday oo TPLF ay xoog oga qaaday, in maanta haddana 30 kilomitr baa la idin siiyey, haddana 30-kii kilomitr lagu hayo, ma aqbalaynaanu leenahay. Waa labada qodob ee maanta shirka annaga ugu muhiimsan ee waxaa weeye aanu dowladda walaalkana madaxweynahanaga Mustaf Maxamed Cumar aanu u dirayno. Maxamed Cumar Mustafo, waxaan ku leenahay waa taariikh waxaani qormaysa, waa taariikh buugga laguu gelinayo go'aamada aad qaadatay ee aan hirgelin, hadday hirgeli waayaan laguu gelinayo weeye. Waa go'aamo aan ku qori doona buugaga madow ee na soo maray ee TPLF ay na soo marisay haddii aan dowladdiisu wax ka qaban weyso. Taa waa baaqa ku saabsan dowladda walaalkana uu maanta uu madaxda ka yahay. Xaqana waxaa weeye wixii aanu ulahayn aanu leenahay aanu hello. Baaqa annagu aanu dirayno, Soomaaliduna aan rabno inay ogaataa, wuxuu yahay waa saddexdan qodob, mid afaraad ma jiro. Kow, waxaan leenahay walaaladana: war niman yahow, waad gardaran tihiin. Gardarradiinnuna waxaa weeye waa gardarro aad leedihiin dad ka badan 60,000 ilaa 100,000 oo ruux oon ha u dhintaan, cid idinka yeelaysa male. Waxaan leenahay gardarradaa dib oga baxa, dhulkii lagu heshiiyey ee xariiqdinta iyo soohdinta oo ahaydna ku laabta. Nimankaa walaaladana ah ee mataqaanaa 4 ilaa saac dagaal ka wada, sidaasaanu u sheegaynaa. Qodobka labaad waa mid ku socda walaalahana Baali. Waxaan leenahay oonka iyo gaajadu ma saamaynayso reer iyo jufo gooni ah. Wixii xaq aad u leedihiinna in laydinka duudsiiyo ha yeelinaanu leenahay, hana aqbalina, aynuna ka dhidhinno. Qodobka saddexaad, haddii uu fuli waayo ceelka iyo xuduudihii, waxaanu leenahay wax aanu dhowranayna ma leh. Nin qoyanna biyo iskama dhowro.